Dab ayaa ka kacay buuraleyda dalxiiska ee Daalo, waxaanuna si aanu khasaaraha dabkaasi geystay iyo baaxadda uu leeyahay wax ugu ogaano khadka telefoonka kula xidhiidhnay Siciid Ducaale Shire Maxamed oo goobtaasi ku sugan. Sicid, ugu horreyn soo dhawow. Wararka naga soo gaadhaya buuraleyda Daalo waxay sheegayaan in buurta qaybo ka mid a dab ka kacay. Bal dabkaasi baaxadda uu leegyahay iyo waxa sababay, bal maadaamaad goobtii ku sugan tahay, xoogay faahfaahina naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run, dabkaasi waa jiraa, laakiinse sida loo buunbuuninayo weri, sida loo buunbuuninayo waxuma jiraan. Dabkaasi waa dab wuxuu ka kacay buuraleyda Daalo, gaar ahaan buurta Daalo Arab, gaar ahaan buurta dalxiiska Daalo oo meel u jirta 2 kilomitir oo ka xigta xagga galbeedka buu dabkaasi ka kacay. Arrinkaa waa la iska abaabulay, wasaaradda deegaanka, mas-uuliyiintii halkaa u joogtay iyo dadkii deegaanka arrinkaa iska abaabulay. Dabkaas waa la xalilay intiisii badnayd, iminka intiisii badnaydna waa lagu guulaystay in hawshaas lasoo afjaro. Marka intaan quraan ku sheegi karaa waxa weye dabkaasi wuu jiraa, laakiin sida loo buunbuuninayo uma jiro. Dabkaasi dab kacay buu ahaa, wax kastiba kiciyeen. Waktiga hadeer aynu joogno oo kale waa xagaha dabaylaha dhaca, inta badan dababku way ka kacaan Daalo, laakiinse dadka deegaanka ku degan iyo wasaaradda oo labaduba arrinkaa u abaabulan, arrinkaa way ka hortageen, intiisii badnaydna waa lagu guulaystay, waana lasoo afjaray intiisii badnayd.
Siciidow, markaad leedahay sida la moodayo uma jiro dabkaasi, ma waxaad ujeedaa dabkaasi dab baaxad leh oo aada u ballaadhan oo qayb dhan buurta gubay ama dab weyn maahayn baad ujeedaa?
Ma dab int qayb badan dabka duni ballaaran, sida warbaahinta haddeer aanu ka arkayno, duni ballaaran gubay maaha dabkaasi. Tuur buurta dalxiiska u jira 2 kilomitr buu dabkaasi ka kacay. Wasaaradda oo shaqaala u jooga meesha leeda Daalo iyo dadka deegaanka oo degan, waktiyadan oo kale dadka xitaa buuraha laga hooseeya baa soo hayaamo, kureeraha kasoo hayaamo, dad kaloo deegaana baa jira. Intaba waa la iska abaabuliyey, wasaaraddu labadaba iska abaabuleen. Dabkiina intiisii badnaydna waa lasoo afjaray. Iminkana goobtii dabku ka kacay baan joogaa. Dabki intiisii badnaydna waa lasoo afjaray, iminkana wasaaraddii iyo dadkii deegaanka labadaba way joogaan.
Waayahay, ma la ogaaday dabkaa waxa sababay?
Lama garan karo. Meeshu waa meel buuralaya, xoolo daaqeyn weeyaan, waa goobo dalxiis, laakiin waa xilligan oo kalena waa xilliga xagaaga dabaylu ka dhacaan dhulkeena, gaar ahaan Daalo oo dhir dhul foreska ku qurux badana. Waxaa soo booqda maalintii Daalo intaa ummada. Waxaa kaloo degan dadka xeebaleyda usii jeeda oo xilligan oo kale waa xilli kuleeleed, xoolo fara badan iyo dad fara badan baa yaala. Marka lama ogaan karo, laakiinse arrinkaas wasaaraddu dabagal bay ku haysay dadka deegaanka goobta jooga.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.